Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waa brograamyadeeni caafimaadka isdaba joogga ahaa. Maalinba waxbaynu kusoo qaadanaa wixii Ilaahay inaga waafajiyo. Ilaahay dembigeena iyo kii waalidkeenaba ha dhaafo. Maanta waxaan ka hadlaynaa cholesterol. Cholesterol horta muxuu yahay? Cholesterol waxa weeyaan caafimaadka waxaynu ugu baahannahay waxi adigu waxaa dhukay dhukay oo kale weeyaan. Inta badan, maasha Allah, waxay noo sameeya jidhkeenna. Waynoonu u baahannahay cholesterolka. Waxa la yidhaahdo wax loo baahan yahay weeyaan, wax loo baahan yahay weeyaan. Cholesterolka aad iyo aad buu jirhkeenu ugu baahan yahay si uu u dhiso cells caafimaad qaba. Marka inta badan waxay noo sameeya beerkeenna, maasha Allah, oo Ilaahay inoogu daray. Inta kalena waxaan ka helnaa cuntooyinka aynu dibadda ka qaadano ayaynu ka helnaa. Laakiin marka aad cunta dibadda ku badiso waa markaa markay dhibaatadu imanaysaa oo ay cudurku dhalanaya, oo ay ka mid yihiin cuntada hilibka iyo ka yimaada had iyo jeer. Cholesterolka caafimaadka qabaa marka hore waa wax yaryar oo saasa oo aad u khafiif, dhibcaha yaryar ee faraha badan oo kale, maasha Allah, waxba kuma yeelayo marka uu caafimaad qabo jirkaaga inuu caafimaad cells sameeyo iyo oo vitamin D-ga inaga caawiya, hormoneska qaar inaga caawiya, waxyaabo badan buu cholesterolku inoo taraa. Faa'iidu inoo leeyahay inaynu hayn, Ilaahay baana inoogu talagalay oo inoo sameeyey. Laakiin waxa marka aad dhibaato usoo jiidaa waxa weeyaan marka aad adigu waxa aad dusha kaga geynayso ka badiso oo intii beerku sameynayay aad qaladaad cuntada xumo aawadeed iyaana keenta. Waxa inta badan cholesterolka dadka sabab ugu noqota inuu adkaado oo intuu ururo sida uu isqabsado, dabadeedna uu arterieski iyo xididadii waaweynaa intuu sidaa u ururo, dabadeedna uu noqdo cudur oo uu noqdo waxa loo yaqaano cholesterol, bad cholesterol. Markaa uu noqdo bad cholesterol, markaa uu sidaa u adkaado, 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 waa adoo dhukay badan dhegta kaaga ururo, soo dhegtii awdmi mayso, waa saasoo kale. Laakiin waxaa yaryar ee markuu yahay fiicanee arterieskaaga iyo xididadaada waaweyn ee dhiigga qaada ma awdayo. Laakiin markuu adkaado, ururo, ee oontii xoolaha iyo baruurtii xumayda dibadda ka siinaysay aad isku badiso, waxaa ku dhacaya inuu sidaa u adkaado, dabadeedna xididadii dhiiggii uu cidhiiri geliyo. Marka inaana waxyaabo badan oo waxaa jira u wanaagsan inaanad san dhicin oo ka hortaga in aan cuno waxyaabaha loo yaqaano baruurta fiican oo kale. Marka aad baruur fiican cunto oo aad had iyo jeer oonta xoolaha baruurta ka timaada aanad badsanin, waxana way kaa yaraanayaan. Cuntooyinka la refine gareeyey oo loo yaqaano cuntooyinka qashinka laga tuuray, qashinka waxa leh way wanaagsan yihiin. Qasharka sare ee aan cuntada sida qabadinka marka aan la qashar ridin oo kale uu fiican yahay, hadhuurka markaan la qashar ridin, bariiska markaan la qashar ridin. Laakiin haddii wixii la qashar rido oo tib iyo mooye inta la qaato buushigii laga saaro, buushahaasi waa inoo dawo, jirhkeenuu dawo u yahay isagaa caafimaad. Laakiin wixii markaa aad process gareeyo oo warshado maraan oo la caddeeyo oo baasta cad, bariis cad maalin walba cunto, oo maalin walba cunto qalada aad cunto, daqiiq cad, waxaasoo dhani waxa weeyaan waxyaabaha uu ka dhasho cholesterolka xumi oo cholesterolka xumeynaya oo dhibaato u keenaya. Waxaa jira cuntooyin fara badan oo aynu inagu haysano. Annagu markaan nutritionka baranaynay, gabadhii wax noo dhigi jirta xoran jirtay, markaad plateka, anigu hooyo Soomaaliyeed un baan ahay, laakiin markaad plateka dul fadhiisato, haddii cuntada aad cunayso aad aragto inaanay nafaqa kuugu jirin, ha cunin. Haddaad aragto inay nafaqa kuugu jirto, cun. Marka sidee baad ku ogaan kartaa? Waa inaan caafimaadka cuntada wax ka barano. Cuntada nutritionka ku jira iyo caafimaadka ku jira waa inaad cuntada garanayso. Bariis baan cunaya, maxaa caafimaad igu jira? Ma bariiska cas baa ii wanaagsan, ma ka cad baa ii wanaagsan, ma ka madow baa ii wanaagsan, ma ka greenka ii wanaagsan? Nooceebaa bariis ah ee ii wanaagsan? Baastaan cunaya, ma baastada cad baa ii wanaagsan, ma tacas baa ii wanaagsan, ma garow baa ii wanaagsan, ma digir baa ii wanaagsan? Horta plateka ku hor yaalla ma spinach baa ku jira, maxaa ku jira? Maasha Allah, cuntooyin fara badan oo anigu cuntooyinka aan sameeya ka mid ah ayaa caafimaadka u wanaagsan haddii wax la dhegaysanayo, maasha Allah. Hadda waxaan usoo horreysiiyey annagu cuntooyinka noocyadan waa cuntooyinka aanu karino. Kaasi waa garowgeeni, annaga waa dhiishashka aan anagu samayno, maasha Allah. Waa garowgeeni oo aan ka samaynay tuunaan ku darnay, maasha Allah. Cuntooyinka qaarkood aad garowgeenu nooc walba wuxuu u wanaagsan yahay.
Macaanka, wuxuu wanaagsan yahay cholesterolka, wuxuu wanaagsan yahay wadna xanuunka, wuxuu wanaagsan yahay, maasha Allah. Waa dawooyinka aan la heli karin ee Ilaahay iftiinka korkiisa keenay. Marka wuxuu yidhi nin doqonno mooga, nin ragiina wax ka og. Laakiin wuxuu yidhi de waa dameer malab la saaray oo kale oo ninkii nimcadaasi ag taallay wuu garan laayaa. Garowga masagada waxaa loo yaqaanaa waa dawo, wax kasta cudur oo dhan bay dawo ka tahay, maasha Allah. Waa cuntooyinka Ilaahay uu ina siiyey ee wax tara. Waxaan u soo badiyey ee aan u dheereeyey waxa weeyaan in lagu baraarugo masagada. Masagada haddaad ku qureecato, haddaad ku cashayso, sonkor kugu kordhin mayso, cholesterol kugu kordhin mayso, waa caafimaad, fitamiinaa ku jira, iyadii un weeyaan, maasha Allah. Sidaasaad intaad kariso oo aad yar yaad khudradii iyo noocaa doonaysa ku dhex darsanaysaa, maasha Allah. Caruurtaadaa baranaya, adigaa baranaya, nooc walba yaa nimcooyinka Ilaahay ina siiyey aynu garan laanahay bay ka mid tahay. Anigaa kow ka ah in aynu baranno, aad iyo aad bay noogu habboon tahay. Digiraha kow ka ah, qofka cuna wiigii 3 goor digiraha iyo masagada, cudur oo dhan buu ka badbaadaya, cholesterol, dhiig kar, waxyaabo badan. Cuntooyinka ugu wanaagsan ee la cuno ee cholesterolka wanaagsan waa olive oilsha fiican. Olive oil oo dhan isku mid maaha, beansyada noocyaday doonaan ha ahaadaan, maasha Allah. Qaar badan oo fara badan baa ku jira. Fatka fiican waxaa ugu horeeya saliidka bahalkaa la yidhaahdo oo wadankeena waa laga helaa. Loosaska sii kala wanaagsan, maasha Allah. Cuntooyinka halkaa idinka muuqda oo dhan waa cuntooyinka u wanaagsan ee cholesterolka wanaagsan sameeya. Kani waxa weeyaan dark chocolateka bahalka la yidhaahdo, nacnaca madow, maasha Allah. Chocolateka madow aad buu ugu wanaagsan yahay. Ka sonkorta ku yar tahay baad qaadanaysaa. Inta badan chocolateku waa qadhaadh, marka da sonkor lagu sameeyo xumaadaa. Cuntooyinkani waa cuntooyinka aada ugu wanaagsan, maasha Allah, cholesterolka. Fish oilka, adfakaadaha, fishka, kulligood waa aad bay u wada wanaagsan yihiin, caafimaadkooda lama koobi karo. Cuntooyinkan anigu ajar baa Ilaahay naga siinaya. Waan ku baraarujinaynaa ummadda Soomaaliyeed, inta aad yar tahay ayaa waxaan la bilaabaa, hadhow si aanu wixii aanu jirkaagi u badanin. Tani waa flaxseed, kani waa fish oil, kani waa fishkii, maasha Allah. Cuntooyinka wanaagsan waxaa la bilaabaa marka aad yar tahay, marka caruurtaynu yaryar yihiin aan ku bilowno. Marka hadhow la weynaado ee cudurkiiba kuu yimaado, waxba lagama qaban karo. Waa ka dabatag iyo sidaynu la tacaalaa iyo dawo. Iminka haddaan dawooyinka dhakhtarka halkaa ka sheeg sheegi lahaa, dad badan baa soo carari lahaa, odhan lahaa gabadhani daway sheegaysa, laakiin tanaa dawo ah, maasha Allah. Kan waa loosaska nooca ugu wanaagsan, bisheeska aad bay u fiican tahay. Waa dawooyinka caalamiga ah ee loo cuno ayay ka mid tahay. Dhowr midh baad ka qaadanaysaa, maasha Allah. Kan waa almondka, waa aad buu ugu wanaagsan yahay, maasha Allah, isagana lama koobi karo. Waa nimcooyinka Ilaahay, xaban wa nabaatan dhirta kasoo baxda ayaa u dawo ah. Oonta xoolaha waad iska ilaalinaysaa, cuntooyinkan oo dhan waad iska ilaalinaysaa. Waxa halkaa ku yaallaa waa cuntooyinka aan lagu ogolayn. Cholesterolka inaad yaraysato, walow uu beedku fiican yahay, haddana waa inaad beedka haddaad cuntona uu kolley wuu fiican yahay, laakiin haddaad cholesterol leedahay beedka waad iska ilaalinaysaa. Hilibkaas in yar oo jiidha iyo chickenka iyo waxaa mooyaane, mar haddii ay aad qoomanto, marka ha la dadaalo, ha laga hortago, maasha Allah. Nimcooyinka Ilaahay, wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.